Saraakiil sarsare oo ka socota hay-adda la dagaalanka musuq maasuq iyo maamul wanaagga ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku joogay gobolkani Togdheer ayaa maanta qabtay kulan ballaaran oo isugu yeedheen laamaha dowladda ee kala gedisan ee heer gobol iyo heer degmo, kaasi oo lagu soo bandhigayay qaabka ugu habboon ee loo heli lahaa maamul dejin. Kulankani ay soo qaban qaabisay hay-adda la dagaalanka musuq maasuq iyo maamul wanaagga Somaliland oo soconaya muddo saacada oo ujeedadiisu ahayd sidii loo heli lahaa maamul dejin ayaa halkaasi isku weydaarsadeen dhammaanba dadkii kasoo qayb galay fikirro kala duwan oo ku aada sidii loo heli lahaa maamul dejinta ugu habboon ee gobolka. Ugu horreynba waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda la dagaalanka musuq maasuq iyo maamul wanaagga Somaliland, Mudane Xuseen Cabdilaahi Jaamac, oo halkaasi uga mahad celiyay dhammaanba kasoo qaybgalayaashii kulankani.
Mahad celinayaa sida wanaagsan ee u soo ajiibteen, ee u soo xaadirteen, ee noogu qiimaysaan inaad nagala soo qayb gashaan tababarkan aanu maanta halkan idinku wacnay. Waxaa jirta in oo ay tahay iminka arrinkan aynu maanta halka ku hayna wake up call, yani baraarujin.
Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, guddoomiyaha waxbarashada Cabdi Axmed Siciid iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo kulligoodba ku dheeraaday muhiimadda uu kulankani u leeyahay maamul dejinta gobolka Togdheer. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Dawliga ee gobolka waa waxay galeen oo ay baadhis ku sameeyeen iyo wada sheekaysi iyo inuu harsan oo seminaarku markuu dhammaado biidni illah ay gacan gelin doonaan.
In wixii musuq maasuqana lala dagaalamo oo la yareeyo oo la tiro, wixii maamula ee la wanaajinaya kor loo qaado.
Gudoomiye hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga iyo waftidan ballaaran hogaaminayo waanu runtii soo dhaweynaynaa, waana lagu mahadnaqaynaa runtii.
Si kastay ahaataba, kulankani maanta lagu gorfaynaya maamul dejinta gobolka Togdheer ayaa kusoo dhammaaday safgarad iyo jawi wanaagsan. Xabiib Siciid Xasan, shabakada caalamiga ee Qorlugud News, Burco.